Halkani waa RTN.
Kulan wanaagsan, halkani waa RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aad uga barateen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaa barnaamijkana idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ugu ahaa Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar Owliyow oo ahaa safiirkii hore ee dalka Senegal. Sidoo kale waa qoraa, suugaanyahan iyo gabya. Waxaan ka wareysan doonaa sooyaalkiisii nololeed. Marka hore aan barnaamijka kusoo dhaweeyo ambasadorka. Kusoo dhawo barnaamijka Sooyaalka Nolosha.
Aad baad u mahadsan tahay Intisaar, adiga iyo RTV telefishinba waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii xubin weyn ayay u tahay shacabka walaalaha NFD in ay helaan telefishinkan oo kale. Waxaan ku faraxsanahay inaan ogaa bilowgiisii, maantana uu yahay one of the midka ugu caansan telefishinada. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waad mahadsan tahay mudane Oliyo. Bal aan ku horeyno taariikh nololeedkaaga, goorta iyo weliba goobta aad ku dhalatay iyo waxbarashadaada halka aad kasoo bilowday.
Aada iyo aad Ictisaamay, waxaad soo xasuusta horta bini aadamku ma jecla in laga wareysto noloshooda CV-ga. Marka qofka maaragtay la akhrinayo, hadda ka hor ayaa waxaan xasuustaa BBC da 2006kii ayaa waxaa laga wareysanayey, waxaa laga Yuusuf Garaad baa wuxuu ka sheekeynayey Maxamed Morgan. Marka Morgan baa soo wuxuu yiri, "Waryaha Yuusuf Garaad, waa adiga nolosheeda ka sheekeynaya, miyaa nitay si adiga akhrinayo taariikh nololeedkayga?" Balse waxa weeye anigu waxaan ahay nin Soomaaliya ayaan ku dhex dhashay, ayaan ku dhashay. Xaqiiqatan waxa weeye waxaan jecelahay in aan maaragtay kolley iyadoonba la waayi doonin, haddana waxa weeye gabdhuhu ma jecla westrenkayga imisaa jirtaa iyo meeqaad qaadatay iyo waxa weye lama jecla. Laakiin waxaan ahay nin weyn oo in muddaa joogay adduunka. Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Waxbarashadayda waxa weeye hoose waxaan kusoo qaatay Soomaaliya. Jaamacadda waxaan kusoo qaatay UK. Masterkii hadda anagoo wada oo dhowr bilood kabacdi ay iga hartay ayay waxa weeye ayaan kasoo tegey, weli ma dhammaysan. Muhiim waxa weeye, waxa muhiim ah sideedaba waxa weeye cilmigu waa caqli la aruuriyey. Badanaa waxaan anigu dadka aan Soomaaliyeed waxay u haystaan inaan nin geel jira ahay oo maaragtay dhinacaas maaragtay, laakiin waxaa ii faan ah inaan culturekayga iyo dhaqankayga iyo diintayda aan haysto. Marka la yidhaahdo dhinacaas waxbarashada maadiga, master dhowr bilood ay iyadoo iga hartay aan kasoo tegey East London, jaamacadda East London aan ka waday, bachelorkiina aan ku qaatay 2008kii aan ku dhameeyey UK ayaan ka gaaray. Laakiin guddigood waxaan kaga kalsoonahay, anigu waxaan ahay nin dhinaca fiilka diiniga aada iyo aada u jecel. Waxaan ku faani karaa in maaragtay in state of intaan international relationship aan soo bartay ku faani lahaa, waxaan jecelahay inaan ku faano Safiinu Salaad iyo Qaasimi iyo Daruurbiye iyo Axkaantii iyo Kitaab Dahaar iyo maaragtay Abushujaac iyo inaan waxa weeye Tuxfe iyo aan ku faano minhaajka. Marka fiilkaas ayaan uga faraxsanahay. Cilmiguna waa caqli la aruuriyey. Alxamdulilah, waxa weeye intii ugu filan waxaan leeyahay xagga maadiga iyo diiniga labadaba waad ka haysataa.
Aad baad u mahadsan tahay mudane Ooliyow. Bal markan aan u imaano, waxaa tahay qoraa, suugaanyahan iyo sidoo kale gabyaha. Siyaasadda Soomaaliya aad baad ugu dhex jirtay, xilli waxaad ahayd safiirkii hore ee dalka Senegal. Bal maxaa yani intaasoo oo title kee kuu horeeyey marxaladaha aad intaas aad soo kala martaan jeclaan lahaa bal inaad nala wadaagto.
Ictisaar, horta aniga adiga hal su-aalaan ku hayaa, laakiin intaan tayda su-aashayda la gaarin, haddana waxa weeye nin baa wuxuu u yimid isagoo salaad tukanaya loo yimid wiil yar, moogtaa. Marka Laba oday baa u yimaadeen, markaasay dheheen: "Inankaa yarkaa maaragta, mar kastoo masaajidka gadno wuxuu ku jiraa salaada, wuxuu ku jiraa masaajidka." Kii kale wuxuu yidhaha ku jira ama salaad buu ku jiraa ama qur-aan buu akrinaya. Waxa ka daran buu yidhi salaada waxa weeye tartiibta iyo sida uu maaragtay sujuudda hal saac buu ku jiraya. Kii kale wuxuu yidhi waxa kasii daran qur-aanka marka uu akhrinayo sujuudda tartiibta. Markii loo dhameeyey inta soo jeestay yidhi: "Baaraka Allahu fiik." Wuxuuna rabay in lasii wado moogta faanka, welibana waa sooman uu yidhi moogta.
Si loogu daro.
Marka si loogu daro. Marka waxa weeye marka la yiraahdo horta nooluhu doonaa waa gaaraa. Dhacdaduna iyadaa iska kaysoo raadsata. Inta aanan horta qabla kulli shay wax kale aanan u gelin, waxa ii farxada maantay inaan telefishinkeyga caalamiga ee RTN iyo Ictisaar iyo daawadayaashaba aan la qaybsado buuggan. Waxaan kusoo bandhigay magaalada Nairobi Ramadaanka, waxa weeye waqtigii Ramadaanka ayaan kusoo bandhigay. Waxaa la yidhaha Taariikhda Soomaaliya, Dhaxalka Wadanka Wadaniga. Waxaan qoraya 11 sano Ictisaar. Waxaa ku jira gabayo hore iyo waa buug aan ugu talagalay intii qofka Soomaaliga ah uu bugaa kale uu raadin lahaa in uu macluumaad kooban uu ka wada helo halkan. Mar waa suugaan, mar waa taariikh, mar waa suugaan, mar waa dhaqan, marna waxa weeye waa xalinta khilaafaadka, iyo marna waxa weeye waxa tudaca ugu dambeeya waa tudaca la yidhaahdo waxa weeye lifaaqa wadaniga. 42 ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto, uga duwan tahay adduunyada kale ayaa ku jira. Waxa ku xiga buug kaloo la yidhaahdo Lahaystayaasha Is Haysta Ayaana Haysta. Waxaa buuggaas ku jira 103 gabay oon anigu alifay. Kan waxaa ku jira gabayo hore iyo gabayo aan anigu leeyahay. Waxaa kusii xiga buug kaloo la yidhahdo Dhibanaha Maqsuudka. Waxa weeye isagana waxaa ku jirta 43 gabay. Dhibanaha Maqsuudka waa qiso dheer, yani magac walba markuu yimaado buugga waxaa ka muhiimsan horta taariikhdiisa uu magacu ku imaanayo. Lahaystayaasha Is Haysta Ayaana Haysta 2000 2006dii markii ay mise kanaanku aan kar ka bilaababa taariikhda Soomaaliya, Dhaxalka Wadanka iyo Wadaniga, 2003dii ayaan dalka mar dib ugu noqday. Marka waxaan la yaabay da'yartii Soomaaliyeed oona haba yaraatee aan aqoon manhajkii waxbarashada, curriculumkii oo la bedelay oo inta la minguuriyey, ictisaaray la keenay kii Carabta, oo aan ogaaday haddii qofka la weydiiyo Warmaxan inuusan sheegi karin, haddii la weydiiyo Xeraale oo halkan ku taalla uusan sheegi karin, haddii la weydiiyo waxa weeye Buuhoodle uusan aqoon, haddii la weydiiyo Taleex oo meeshii taariikhda Soomaaliya ugu badnayd oo aad ogtoo diyaaradihii ugu horreeyey ee Ingiriiska oo Afrikaan iyo Carabba lagu weeraro uu Sayid Cabdille Xasan uu Ingiriiska ku weeraray uusan aqoon, oo xisbigii Fiis iyo Algeria magaalada ugu dambeysay iyo midda ugu dambeysay Yumbac iyo Sacuudi Carabiya la sheegayo, ayaan horta waxaan isiri: war bal ummaddan wiilka Soomaaliyeed ma haysta taariikhu ku faanaya, bal amaad horta taariikhda aad isugu geysaa. Waxaan filayaa buggii Liqliqato iyo Awjaamac iyo markii laga reebo Cabdullaahi Yuusuf, waxaan isleeyahay waa one of the best oo ummadda anfacaya. Kii kale ku xigay 2003gii, markii 2006dii waxa haddaad xasuusato wuxuu ku soo baxay mar ay khilaaf uu soo kala dhex maray ra-iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi iyo, Allah naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Lix jeer ayaa Addis Ababa looga yeeray. Markii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda Seyoum Mesfin oo Ethoobiyaana ayaa inta diyaarad wada saaray ayuu labadoodiina isla hadli karin Addis Ababa la geeyey. Marka ayaa magaca La Haystayaasha Is Haysta ayaana Haysta ii soo baxay. Kan kaloo Dhibanaha Maqsuudka waxa weeye waxaan ka shaqaynayay, waxaan joogay wadanka Ingiriiska, iskuul la yidhaahda Phoenix High School ayaan u turjumahayey. Maamo Soomaaliyeed ayaan uga turjumahayey. Waxaa la yidhi gabadhaada ayaa 21 casho waxaa loo dirayaa course Faransiiska. Meeshii la rabay inay igu jawaabto ayay inta body language baa jiray wejigii kaduday waxay igu tiri: "War stupid, maxaa la yidhi? Waa tukadaa, maxaa dhacaa?" Irmaamo see gabadhayda nin gaal ah aan u geeyaa 21 casho ugu dara. Adigu ayaan daro ninkii teacherkii sheekadii baan u bedelo. Waxaan ku yidhi: "Hooyaan ahay, sidaas awgeed waxa weeye gabadhayda la-aanteed ma joogi karo." Hadalkii macaanaa iyo hadalkii qaraaraa weliba kelmadda stupidka way ku jirtay baa isku qaban waayey. Waxay noqotay inuu nin kaloo turjubaana soo wato. Waxay noqotay in afki markii la ogaado gabadhii ay yiraahdo: "U sheeg wixii jira hooyada." Lix jeer ayaa lasoo xaaqay, ilma laga soo xaaqay. Isagu markaas waa nin gaala, isma uu lahaa dee zinadan iyo walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishata wa maqta wasaa sabiilan iyo waxa weeye dembigan kaloo la gelayo iyo midna asaga uma muuqatee. Waxa muuqata gabadha yarta si aysan waxbarashadeedii aysan u waayin. Nasiib daro waxay dhacday marka mar walba inuusan maamada u sheegin. Mar kastoo dhacdo dhacdo ah oo taariikhdu marka inta anigoo ina hebel hebel wax layga soo xaqay cunugaas sidaas iyo sidaas, anigu ilaa magacii ma loo baahna in la sheego oo waa qalad, moogtahay. Markii ay tiraahdo wuxuu leeyahay jooji.
Ma og tahay haddaanan ogeyn dadaalkaaga, hooyo qaxootiya tahay oo masaakiin oo Soomaaliya, soo ma ogid inaan kuu dhiibi lahaa social worker kuwa ilmaha qaata? Laakiin waxaan ogahay inaad teergaraysay naftaada. Adiga islaantii afar jeer markay marayso ayay suuxday. Meeshii markay ku suuxday waa tagnay, waa qaadnay, isbitaal baan geynay, waa ka soo baxnay. Ninkii ayada ilmaha ka dhalay maalintii ku xigtay ayaan maqaayad la yidhahdo Blue Ocean, anigoo oo raba inaan qada ka doonto, joornaalka Guardianka la yidhaahdo, ayadoo rooda ayo saa timaha aan dalada uga dhigan ayaan soo galay, mise ninka odagahaba faanayaba halkaana fadhi ku dirir bel, annaga ree hebel, adinka ree hebel, bababa. Waxaan sira miskiinka gurigii baa laga cayriyey. Waa soo qabta, waxaan ku yidhi, "War haye." Warnaha wuxuu yidhi, "Bal ka waran reerka?" Waa maqluu yidhi shalay inaad turjinto, islaantii isbitaalkay weli ku jirtaa. Haye, oo adiga laguma eryin? Ima eryin, waa gabar wadaada, weligeed waxba iskuma anaan qaban. Haye, war annagaa la yaabka aragnay oo waxaan ku weydiiyey, gabadha damiirkay la suuxday maxaa adiga kuu diiday oo fadhi kudirirka kugu wato oo maad murugootid? Ilaa iyadii weliba isbitaal bay ku jirtaa, qof damiir la weeye oo waa kaas hooyadii, adna aabihii baa tahay, maadaama adnaanba isqaban oo gurigii lagaa eryin oo aabe aad ahayd. Magacaas marka Dhibanaha Maqsuudka markaas ii soo baxay. Mid kale oo waxaa ku xiga la yidhaahdo Garaadse Intaadan Guursan. Waxaan u malaynayaa Ictisaar iyo wuxuu anfacaya inta yaryar. Wuxuu ka sheekeynayaa nolosha, Grow Up Before You Get Married. English iyo Soomaali labadaba inaan ku qoraan rabaa. Kanaa ugu horreeyay, weli ma soo baxin kaas. Marka wuxuu ku bilaabanaya: nin hadday hawada gurgasho iyo bata laabtiisu, hasi uu gabar hanaansan oo haybad la arkoodo, habeen iyo laba loo dhaxaa hadal daraadiisa, haasaawadeedaad ka garan hoogtaday tahay, balobsada casaan lagu hirto hoogan baa badani, hidda guursigaa lagu hodmee, taa ha la ogaado. Afartuba waa diyaar, alxamdulilah. Waxa maanta ii sharafa inaan kan soo saaray, halka kan ay qormada ugu taalo, qoraha ereyga ay ku taalo, kaas gabaygaasaa ku bilaabanaya iyo wiil iyo gabar asluub leh oo yaabi doonto. Isagana waxaa ku jira 30 iyo 46 gabay baa sidoo kale ku jira oo anigu tiriyey buggan. Marka Islii Six Street iyo Eight Street iyo meel walbaa laga heli karaa oo Nairobi ku taalla, xataa Yaya Center buu yaallaa. Sharaf bay ii tahay marka in aan ka sheekeeyo. Waxaana dhihi karaa shacabka Soomaaliya adigaba ama laka new baby born oo kale, nin ilmaha hadda dhashoo kale aan ahay, waxaan dhihi karaa: guulaysane waan guulaysane, guulaysane waan guulaysane, gediga wadaayaan horumar gaare, gediga wadaayaan horumar gaare. Qorahu ninka aan taariikhdiisa aqoon wuxuu la mid yahay waxa weeye qof aan dal lahayn. Marka aad bay sharaf iigu tahay maanta Ictisaare, ma la koobi karo farxadayda in aan buug aniga magacaygu ku qoran yahay uu ama Yaya Center ama Westgate inta yaallo, yacni na dhadhamu ka raadiyaa, nina waxa weeye iilka. Marka iilka lay dhigo miraha macalin uu doorto, dugsiga iyo malcaamadaha lagu dhigay maado lagu qaato, oy mahadin doonaan shacbigu maanta iga hooya marti dhaxalla maanta iyo berriba madasha aan siiyo. Waa waxaan macaash lagu helayn mawla bixiyaay, shakhsi uma madeexiya, qabiil meel ku loolamay, madadaalo uma aan marshiya maandhow ii tiriye. Markay murugto xaajada ayaan madalka sheega, ayaan macneeya maanta kale muuna leeyahay. Wixii aan ku taamayay ayaan helay. Waan idiin hambalyaynayaa fursaddan aad siiseen oon uga sheekeeyey qoraannimada. Wax walbana da'yartana waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan hubaa, waan aad iyo aad u hubaa in badan oo 2000 oo jeer iga maaragtay iga taalantidsan oo iga waxaan iga hibo iga leh inay buuxaan. Waxaan leeyahay ku dhiirado wax dhiga kaydka maanta beritay wax ku anfacaysaa. Marka iilka lay dhigo midhaha macalin uu doorto, waxaan hubaa kan in iskuulaadka lagu dhigayo, kuwa kalena ay xalinta khilaafaadka ay meel ka geli doonaan insha Allah. Marka farxad bay ii tahay.
Waad mahadsan tahay. Aan usoo noqono su-aalaha iyo barnaamijka.
Adaa mudan.
Sugaanta, dhanka sugaanta, heesta Ogow Dhulka Hooyo aan jeclaan lahayn, bal heestaasi hal abuurkeedii aada leedahay, heesta sida ay ku timid, waxaad uga dan lahayd heestaasi, bal inaad iyo weliba xilliga heestaasi aada samaysay.
Aad iyo aad Itisaar, waa fursad dahabi ay ii tahay. Waxa weeye heeskaas waxaan sameeyey 2015-kii. Sidaad ula socoto, shacabka Soomaaliyeed waxaa iskaga qaldan siyaasadda iyo aasaasiga nolosha rasmiga, qarannimada, iyo waxaa iskaga qaldan qadiyadda siyaasiyiintu ay isku haysato. Markii dowladdii dhexe la burburiyey, waxaad la socotaa in ay xataa la bililiqaystay warshadihii iyo waxa weeye haddii la kuu rooyaa meelihii kobanka ahaa ee dadku ay wada lahaayeen ee dhaxalkii ilmahan dhalan xataa ay ahayd in loo dhigo iyo soo jireenkii baa la bililiqaystay. Heeskan waxaan ku dhiirigelinayay militariga. Afarta xibno, afarta dawliga ah, Ama militariga ama nabad sugidda ama booliiska ama ciidamada asluubta, afartaba waxaan u sameeyey afar heesoo kala duwan, waxaan u sameeyey gabayo kala duwan. Marka waxaan arkay 2015kii waxa weeye siyaasadda ciidankan kula hadlayay. Marka aad fiiriso tuducda wadan bahalkii buuggan, waxa weeye ayada ayaa daahfur ah. Markaan dhulka Soomaaliya laga hadlayo 11 cutub weeye, cutubka ugu horreeya. Marka waxa weeye siyaasada isdhaafiyo dhuxdhuxda iyo siyaasada isdhaaftiyo dhexdhexda iyo qabiilka ma dhexgala amuuraha u dhexeeya madaxda. Ninkan militariga ayaa waxaa leeyahay you the backbone, waxaa tahay lafdhabarkii u dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed. Marka kana ha raacin, kaasna ha raacin. Anigoo halkaan uga hambalyeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, militarigoon aad iyo aad u jeclahay, weliba markaan Xamar arko aan ku faano Soomaaliya markaan arko, weliba markii lasoo yiraahdo meel laba tallaabo hadda noo jirto oo RTN, telefishinka RTN, markii saan looga dhaqaaqo Westgate baa ku dhow. Westgate waxay haysteen nimankii dhagarqabayaashaha 5 maalmood, iyagoo oon lana qaban lana dilin ayay ka fakadeen. Weli ma dhicin intay meel galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Alpha Group iyo NISA iyo militarigu iyada oon la qaban ama la dilin, ma dhicin weli ay baxsadeen. Ama UNDP da ha noqoto ama maxkamadda ha noqoto ama Aljazeera ha noqoto ama hoteelada aad aragtay, yacni inta ay galaan September 11 tani waxaan laga sheekeynayo 20 jeer wax ka daran ayaa Muqdisho ka dhacda. Marka waxaan ku hoga tusaaleynayay, Intisaaray, in aan idhaahdo you adiga siyaasad shaqo kuma lihid, waxaa tahay noloshii ummadda ayaa tahay. Haddaad rabto halkan waa ka buggaanu daafurba u yahay, waa ka akrin karaa, haddii kalena waxa weeye dee heestaaba.
Farsamayaqaankan ka codsanaynaa bal heestaasi qayb ka mid ah inay daawadayaasha nala daawadaan, heesta Ogow Dhulkaaga Hooyo.
Ogow dhulka hooyo, ogow, ogow dhulka hooyo, ogow, ogow dhulka hooyo, ogow, ogow dhulka hooyo, ogow. Ciidanka dashaanay waxaan dhaar ku maraynaa ina dhulka hooyo nacabka dhaxshaayo, diintayda dhowro, udhinta daraada, udhinta dadweyna, dhowraa xaquuqda. Ciidanka dashaanay waxaan dhaar ku maraynaa ina dhulka hooyo nacabka dhaxshaayo, diintayda dhowro, udhinta daraada, udhinta dadweyna, dhowrna xaquuqda. Ogow dhulka hooyo, ogow, ogow dhulka hooyo, ogow.
Qabka kudhaata hosleyma dhugan kar kursina warkiidha.
Kursina warkii dhaaf.
Qabka kudhaata hosleyma dhugan kar kursina warkiidha.
Kursina warkii dhaaf. Sagaal bil lagu dhalay waxba iima dhibi karo, dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Rur sagaal bil lagu dhalay waxba iima dhibi karo, dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa, cashar baanu dhigayaa. Dhunidoon xadgudub wada cashar baanu dhigayaa. Ogo dhulka Kastaba difaacoon laga dhuran kalluunkaba. Hawada adiga ku dhigan diyaaradaha dhammaantood inay dheel ku soo marin, dheeldheel ku soo marin. Badda dhumucda weylana dhan kastaba difaacoon laga dhuran kalluunkaba. Ogo dhulka hooyo, ogo, ogo dhulka hooyo, ogo.
Dhibaatadiyo gaajadu waxba nooma dhibaan, annaga nooma dhibayaan.
Siyaasadda isdhaafiyo dhuxdhuxdiyo qabiilkana, hedhehedhe qabiilkana. Dhagahanka xirano madhaxgala amuura u dhexeeya madaxdee dhulkaygo ogsoono.
Dhibaatadiyo gaajadu waxba nooma dhibayaan, annaga nooma dhibayaan.
Siyaasadda isdhaafiyo dhuxdhuxdiyo qabiilkana, hedhehedhe qabiilkana. Dhagahanka xirano madhaxgala amuura u dhexeeya madaxdee dhulkaygo ogsoono, dalkaygo ogsoono, dadweyno ogsoono, Soomaalay ogsoono.
Waa hagaag, intaasi aan uga gudubno heestii Ogow Dhulka Hooyo oo qeyb ka ahayd sida aad hadda ka sheekeynaysay suugaantii aad samaysay. Waxaan isku xijinaynaa suugaantaadii iyo weliba heesaha wadaniyadda ay ku dheehan tahay oo aad samaysay. Heeska kale ee la yiraahdo Hayay Soomaaliya ay Kaca, bal heestaasi iyo taariikhdiisa.
Intisaam, horta intaanan heeskaa u gelin waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa oo markii hore aan maaragtay anoo isle gal aan geli waayey inaan halkan uga hambaliyeeyo inaan Ilaahay ummaddana aan dhaho hala iila baryo. Nolohu waxa weeye mualifku noloshu waa isku dheelistiran tahay. Wax kala waxa weeye nobody is qof kaliya, two hands better than one. Waxa weeye gacantu sida lugaha iyo gacantoo kale noloshu isku dheelistiran tahay. Markaad aad samayso suugaanta oo tahay mualif, waxaad u baahan tahay inta aadan wax kala aadin inaad laxamiisti u tagto. Haddii aan laxankii iyo ridamkii uusan isku kagelin waxba ma aha eetisaane. Waxa ka sii daran markaas waa inaad u tagtaa musiciankii kuu tumi lahaa. Waxa markaasna waa in fanaaniintii sidii loo qaadi lahaa. Waxaan halkaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna aan dhaho iila duceeyo, aana Ilaahay uga baryayo walaalkay Jooqle oo xanuunsan in muddaaba, in Ilaah subxaanu qaadirka in uu xanuun ka kiciyo. Waxaan qirayaa inay yihiin dadka ragga walaalaha iyo rag kale oo badan oo heeskan dhibka laga soo marayo. Saare hees kasta marka la sameynayo ma ogid. Uma badnayn anigu markii hore heesaha waa diidi jiray, waa isqarin jiray, ama ad ama kooxda Qayladhaan ama erayada si kalea loo qori jiray oo qaar kale oo kolley waad un arki doontaa oo hadiiba YouTube-ka lagala awal. Laakiin Tarsan baa riwaayad la yidhahda Qarsata ee Maydan Qaleen iyo Gabagabadii Shabaab iyo Guushii Shacabka, labadaa riwaayadood oo Muqdisho ku dhigay 2014kii ayaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo aan halkan ka salaamayaa yiri, oo gudoomiyaha gobolka Banaadir marka ahaabaa wuxuu yidhi: "Waryaa, waad qaldan tahay," iyo nin kaloo la yidhahdo Cawil Daahir Salaadiyo. Marka waxaan inta badan waxa weeye annagu waxa sidaad ujeedaba wax ka dhigay heeskan, laxanka waxa saaray Jooqle, waxa qaadaya Xuseen Shire iyo ninka la yidhaahdo Jooqle Shire. Waxaan leeyahay Ilaaha subxaanu qaadirka Allah noo bogsiyo, wadani buu ahaa. Markaan usoo noqdo halkan, waxaan ka salaamayaa aabbihii igu dhaliyey afka sideedaba in aan sugaanta waxa aan ahayba iskay baray. Waxaa la yidhaahdaa Saciid Indhool ku magac dheer yahay, abwaan weyn weeye, Hooyo Media Center ninkii lahaa weeye. Riwaayado badan iyo heeso badan buu sameeyey. Maalmo maalmaha kamida ayaanu isla kulanay. Wuxuu badanaa aniga dadka aan ku daysado waxaa kamid ahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistay, Xadraawi iyo Gaariye iyo raggaas, Cabdi Maxamed Amiin iyo raggaas. Qof walba waa inuu laamaag uu ku daydo leeyahay. Maalin maalmaha kamid wuxuu igu yidhi: "Ma dhacayso in aad maaragtay sidaan aad ragga aad sheegayso dhan adaa ka daran, war ma dhacayso niyo, waa jira waa taasoo."
Waxay noqotay inaan fursad isku helno Xadraawi iyo oo isaguba uu isiyo Oscarkii uu yidhaahdo ereyguna waa aniga, sugaantuna waa Awliyo. Barnaamijkii Quursigu Qiil Ma Leeyahay oo kale oo gabayadii aan isku soo aan soo bandhignay iyo marka waxa weeye heeskan Hayaay Soomaaliya Kaca. Markaan u soo noqdo su-aashaadii, horta waxa weeye abwaanku ama erayadan anigu anoo iska gabya oo hadda buuggan oo kale waxa ku jira dhowr iyo gabayo badan oo anigu leeyahay, oo markaan kuwii hore ka soo sheekeeyo mid kale aan ka sheekeynaya. Oo for example waxa weeye markii uu Cali Xuseen oo kale oo uu gabayga uu ka tirinayo Sheekh Bashiir iyo la dilay, oo gabayadii hore oo markii la dilay Sayid Cabdilla Xasan iyo markii la laayay ragga ay ka sheekeynayaan, oo uu leeyahay: Allah yow adduunyada markaad taagtay udubkeeda ama aad abuurtay khalqiga Aadan iyo Xaawo, maalintii islaamkuna kufri, maalintii ibliiskuna kufriyey, diida amarkaaga, iminkii ayaanta maxaa bala adeegaysa innagana orobaa sida awrta noo rarana, waagii iftiimaba kunbaa nalaga aasaaya, balqabso ugaadhiyo sida ariga weeyaan eydaa ciyaysaa hadday dhaanto inankeeda Afrikada ilaahu maxaa laga abuuraya, Allah iyo awood iyo maxaad aalad ugu diiday. Ingiriis rag guulaayay baan cidu iloobayna, Axmed Gure unuunku jireen ehla waayena, sayidkii adoonsiga nabca aakharu tegey. Oomaarna waa wada ogtihiin oobta loo qoday ahay Sheekh Bashiir bay dharaar araxda gooyeene, Maxamuud sidii loo arjumay aamus laga qaadiyey, waa kuwii Amxaar iyo dugaag ooma noo qubaye, isticmaarku oo duudhigii odaxdii way taale ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka arsanaya, England baaba loo dhoofiyaa weli weli addoomeeye, iib baa Ameerika loogu diray odayo waaweyn kol hadday abaadi yihiin ooyintii ciilku oo uurkii islaantii maxaan ugu abuurmayo, ooftii maxaa hooyaday araxda ii saartay, Allahay oo awowyo muxuu aabba ii dhalayay markuu lahaa. Maalintaas marka waxaa jiray abwaaniintaas iyo suugaayahankaas Sayid Cabdilla Xasan oo kale. Buuggan hadda kan ugu dambeeyo afka Soomaaliga aan qoray oo ku jiray, kaas wuxuu ku jiraa hadda buuggan taariikhda Soomaaliya dhaxalka waddanka iyo wadaniga. Anigu marka maxaan idhi, maxaa looga baahan yahay abwaanku? Abwaanku waxaa looga baahan yahay waa hagaha ummadda. Maalintaa markay saa ahayd, maalintii uu tegey Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga, madaxweynihii hore uu tegey oo uu yidhi in lagu dayday mudan tahay, gabay Asiib la yidhaahdo kaa oo kale ka dhigan 1940gii, 48dii inay ahayd aan jeclahay, oo la tiriyey oo kalean anigu tiriyey 2015kii, 2016kii. Marka
Aan usoo noqono.
Aan isku xira intaas adoo iga raalli ah. Marka wax macno ma yeelanayaan. Maxaa looga baahan yahay abwaanka maanta jooga? Sugaantu waxa weeye waa siyaasadda wax lagu hago, waa hagaha siyaasadda, waxa weeye waa waxa ummadda lagu hago, waa wax kaliya oo lagu dagaalami karo, especially Soomaalida. Marka inkastoo abwaanadii dhinteen, aniga maalintaas marka maxaan idhi? Markii aan arkay dalkii oo faraha ka baxaya, Xalanoo la bixiyey, baalkii Baledogle oo Maraykanka la siiyey, gabdhihii Soomaaliyeed oo la dhoofiyey, dadka dalalkii wadanka dariskaana doonayo oo si walbaba noo dhexgalay, responsibilitygii shalay abwaankaa hayay waa inay anigana ay haysaa, mas-uuliyaddiisa arrayd waa inay isaaran tahay. Allahayow adduunyada aniga markuu asagu kaa tiriyey, anigu waxaan idhi: inkastoo abwaanadii dhinteen martida lagu ilhaameeyey, in yar iyo amiin Caamir iyo awliya haraye, ammaan heesa eragayga gabay artis iyo sheeko ilayskii dadweynahan iyo aragtidiiniye, ifka waxaan u joogaa inaan eebba caabudaye, aan qiro arkaantiisa sugan aayadaha diinta, ajashaydu goortay imaan eebbaha garane, afhayeenkii shacabkan oo aamus ka rahayne, axad waxaan ku marayaa inaan abad isdhiibayne. Soomaalaay adduunka tego waa ad arkaysiin, aqlinaaqis mooye nin kale wuu ogsoon yahay, abaartuu lahaan jiray lawaa dhowr sano idile, in yaroo dhibsaday baa jirtee maqal olaahdayda. Adis iyo Etoobiya ka haraaya xumadooda, aaladii hubkay bixinayaan araxjab weeyaane, waa aana kugu maqandadow aafa iyo hoogi, arrin ugu buuxi kaa galay aragti dheer doona, ama aad awood iyo u helin aalad xoog badan leh inaad yaro ilduuftaa waa wixii soo ahaan jiray. Akhris iyo itaal la isku daray laga adkaan waaye, abris iyo akris iyo abris iyo abeensaa naga dhergo ayar noo cunay, Aamina ugaar baa nihiyo ari sidiisii, abtirkeenna waxaa loo dhigaa gaal islaam nacabe, aadmiga kuwii aan fakarin waa Allow sahle ahay, fiirsha jamadahay dhiseen aaya xumadooda, maxaar baan masxaar noo galeen uruga mooyaane, amaalkuuma galo ruux hadduu aabbaha dilay, aqalkaaga kii kugu qabsado ooridii xaaska, adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoon baqine, arag maqal ujeedadana garo eega waxa taagan, anoo dhiman ayaa lay dhex dhigay iilka aakhare. Shabaabkow Ilaahay ka baqa, aragti shabaabkow Ilaahayn ka baqa, eheladiin daaya, adinkaa fidnada nagu wada belada aashiina, argagixisadii caalamkaad nagu idlayseen, aamin male adoogis nin dilay gobe adeerkiisa, ajaanibta adinkaa wato aayatiin rabine, asxaan uma gashaan ruux muslina urolin mooyaane, kufriga adeegsada dhammaan ahlu naarinta, ahluumadu maxay ururtay oo aafa nagu reebtay, ardadii tacliinta iyo shacbiga aaba lagu toogtay, maxaa niman ugaasyaa suldaan ereyna loo diiday, Afdhabaandhow iyo yaab ku maqal amar ku taaglaynta aan weli ogsoonayn halkay eeday taladooda inta ay ajaanibi u talin odayadeeniidhe aqoon-yahano uu yahay kuwaas keenay amisoomta igadoo Itoobiya wadii carabu dheefayno arsababa ay xaramka tahay madaxdu aadayso ishii iyo abeedna la bariyo ereyadii tuugta Allahan ku dhaartee dhulkani waa Allow sahle arxan male gumaystuhu dadyo waana aragteen unuunkiina kii goonayaad abad gargaartiin siyaasiga anfac raadiska xira albaabkiisa NFD Etoobiya dhulkay aada naga xoogtay Afmadow Jabuuti iyo Barbara Awdal iyo Hesh Awdal iyo Huurshe. Ujeedkaygu waa inay shantii idil midoobaane, ujeedkaygu waa inay shantii idil midoob. Waxaan kaaga wadaa marka jaanqaadka habdhismihii 1940gii, 1948-dii iyo 1900 2016-kii awliyo ay isla jaanqaadayaan. Waxa weeye waa inaan heeskii markaan u imaado hayaay Soomaaliya kaca. Hal sano iyo 4 bilood baan joogay. Waxaan sameeyey 21 barnaamij oo isdhexgalka. Maamulkii hadda tegey ayaan joogay, waan fiirinaya, waxaan arkay dalkii iyo dadkii oo laga dhameeyey la bedelayo curriculumkoodii iyo dhaqankoodii, xulufo yaroo iskooxaysatay oo dhulkii oo dhan qaadatay oo wax walba gacanta ka bixisay. Waxaa marka mas-uuliyad igu ah inaan shacabka u digo sidii shalay kii abwaankii hore ugu digayay inaan maanta ugu digo. Eed badanna waa loo galaa, waa loo dhintaa, waa dhaawac waa igu gaaray, waxa weeye waa laygu dilay. Heeskan sidaasuu ku yimid. Markaan saa Xamar uga soo baxay 2015-kii dhammaadkeedii ayaan heeskan hayaay Soomaaliya kaca hayaay haya.
Waa hagaag. Bal heesta Hayaay Soomaaliya ay kacay, bal haddii aan kasii gaarno barnaamijka intaan ku guda jirno, dib ayaan daawadayaasha kala soo socodsiin doonaa. Bal markan farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa hees kale oo iyana ka mid ah heesihii aad sameysay oo ah xilliga aada ugu talagashay Ramadaanta oo kale ay ka dhex muuqdaan kooxda Qayladhaan qaar ka mid ah. Bal heestii Afuray oo ka mid ah sugaanta aad sameysay iyo farsamo yaqaanka.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo afuray afuray.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Allah way, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, Allah way.
Wa ayaamul khayrkii Ilaahayna faraaye aan wadaa sugayne abshiraysta Rabadaan. Allah kuwa rumaystee amarkii saqaatee anfacada ka soomo afuray afuray.
Heystan oo ah qasiida islamarkaana ka mid ah heesihii aada sameysay, badanaana xilliga Ramadaanta dadka ay aada uga anfuraan, xilliga anfurka la isticmaalo. Bal heystan taariikhdeeda wax yar.
Heestan bil waxay ahayd Rabadaana, sidaan kuu sheegay, nin la yidhaha Saciid Indhoole. Anigu anoo iska gabyo oon haba yaraatee heesaha ka fogaada, maadaama aan nin wadaada ahay, ayaan waxaan u tegey nin shiikha, heeskaanan u geeyey, Sheekh Cali Loobaga la yidhaha. Waxaan ku yidhi, shiikhaygii ka waran arrintan? War wuxuu yidhi, niyahow, wux hadday wax khayraba yihiin, wax weeye wax dhibaataa oo ku jirta male. Anigoo og yacni inaan encouragement iyo ka hela unbay ahayd, anigoo og Xasaan Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam inta hortiisa ka gebiyey, markii uu ka gebiyey uu yidhi Cumar bin Khadaab, rasuulkii Ilaahay oo ku hortaagan miyaad ka hor gabyeysaa? Uu yidhi, dhaaf waramadaada iyo seeftiina isagaa ka darane. Oo uuba nabigu calayhi salaatu wasalaam Xasaan bin Thaabit iyo waxaan ka hadlayaa saxaabadii rasuulka ee ay tahay daalaca albadru calaynaa iyo aada og tahay oo dee waxa weye waxa khayrka ah oo sida oraahduba ay wixii khayruna ay khayr u yihiin, wixii sharuna ay shar u yihiin. Itisaamay ayaan u imid oo waxaan ku yidhi ka warno. Marka laba saddex nin, Cabdi Shire Cayaar Jecel, xildhibaan Cabdi Shire Cayaar Jecel ayaa mar walba wuxuu dhihi jiray, waniyow suugaanta maxaad u qaranaysaa? Cawil Daahir Salaad oo masna halkan ka salaamay, sidoo kale Siciid Indhoole, Sheekh Cali. Marka heeskani waa hees kii iigu horreeyey oo hees ah Oo aan sameeyo oo afuray.
Oo aad samayso. Aboota Gowracan u imaano oo ah isna wuxuu qeyb ka yahay heesihii aad samaysay. Annagoo soo koobeyno, waan ka xunahay, barnaamijka waqtigana aad ayuu inoogu yaryahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal heesta Aboota Gowraca iyadana taariikh ahaan.
Aboota Gowrac waxay la socotay oo ku lod ay ahayd heeskii uu soo saaray Cabdi Shire Cayaar Jecel, Qayladhaan Waa Waray. Waxaa kaloo ay la socotay Abwaan Cabdiraxmaan Gaas oo Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Gaas mar walba naxariista looga baahan yahay, abwaanka weyn oo urugiya xanuun qaba ma islaanimaa tiri heeska la yiraa soo saaray. Heeska saddexaad bay ahayd oo markaas soo baxay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa anigoo jooga gurigeyga oo hameen sabdi ay tahay, maalin sabdi, galab sabdi ay tahay, Ingiriiska aan joogo, oo xaaskaygoona halkan ka salaamaya, Canab Ibraahim Cali, oo aan markaas waqti waxaan u malaynaya inaadan adigu waqtiyadan aadan gaarin markay Ingiriisku yidhahdaan quality time, aniga iyadoo iska joogno oo maaragtay dhabta iga jifto, telefishinka aan fiirsanayno Universal TV, ayaa waxaa soo galay heeska Qayladhaan. Heeskii Qayladhaan markuu soo galay, it was like wake up call oo kale iyo ahayd, ni qof la kiciyo kaleana. Waan iska tuuray, waan soo booday, qalinkan qaaday, heeskan ayaan markaa akhriyey. Allaha uumee ifka i keenay ee aan wakiishay ayaan ku dhaartay ajaanib keene amar ka qaata Abufulaan iyo ummad kaleetaba inaanan dhaafin. Ogow Soomaali aqoonta diinta afduub la-aan ayay ku yeeshay, udubka diintii arkaanta diida, iimaanka beele, allowna dhaafay ilmo saqiira arday dhexdood. Heeskii baan tiriyey. Markii heeska lasoo qaaday, waxa weeye uu soo bixi lahaa ayaan daro, waxa weeye markii inta la tegey laxanka la saarayey, hablo iyo wiilal bay ahaayeen. Aniga maadaama aan fiil diiniya oon wadaad aan ka imid, isdhexgalkii iyo wixii habkii si u socdeen baan ku qanci waayey, waa joojiyey. Markii aan joojiyey, hadda markii dambe oo la dilay Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan iyo ina Ilqaytay iyo Allah u naxariistee Cabdidoon iyo markii la waxeeyey, markii la dilay, ayaan waxaan go'aansaday inaan soo saaro hees asaga saddexdooda u khaasa oo heeska Dhagabadan la yiraahdo iyo kan ayaan isku mar soo saaray. Markaasna waa mar aan la igu dhiirigeliyey inaan maaragtay heesaha aan yacni intaan gabayga ku leeyahay haddaynanba ridam lahayn wixii aysanba dadka u gudbayn. Heeskani marka gabayga laga sheekeeyo, hadda gabaygan kuu tirinayo kale wuxuu ahaa 74 tuduc, 75 tuduc buu ahaa. Kan markii la yidhaahdo heeskan oo kale waxa weeye waa laba, waa lix iyo lix iyo lix, asaga dhanba wax weeye ma dhama. Aad bay u fududahay in la tiriya heeska la sameeya, laakiin gabayga aad buu u dhib badan yahay. Marka dadkii laakiin waxa saameyn badan ku leh intisaare, waxa ku leh heeska. Sidaa awgeed markaan arkay oo la dilay raggii ayaa waxaan siri alla ilaah kana qaad. Marka waqtigaasuu soo baxay 2003dii hoteelkii Qaraxi Shaamow heesihii ka soo baxay, heestii saddexaad ee aan anigu sameeyey. Tii koowaad Cabdi Shiraaj sameeyey Cayaar Jecel, tii labaad Cabdiraxmaan Gaas baa sameeyey, tan afraad, tan saddexaadna waxayd anigaa sameeyey. Weliba waxaan xasuustaa abwaankayga Siciidin Dhoolaan u geeyey heeskaan oo ka waran, wuu ooyey, wuxuu yidhi aakhira xataa waa lagu haystaa haddaadan soo saarin heeskan. Anigna markaasaan xoogaa waxaan diidanaya muusig iyo ridamki iyo wixii. Sidaasaan marka waxaan kusoo saaray hadda markii la dilay Allahu naxariistay Dhagabadan, labadii hees oo xafladii baroordiiqdii Dhagabadan iyo inay Ilqeyta iyo Xildhibaan Cabdidoon aan u dhigay Millennium Hotel aan ugu dhigo, 2000 oo qof aan iskugu keenay, ayay kamid ahayd heesihii aan kusoo keenay.
Waad mahadsan tahay Ambasador Owliyo. Magaca Owliyo muxuu kuugu baxay?
Ya salaam, waad iga armaganaysaa, laakiin raaxa marka waxay dhahaan mataqaanaa Cabdisaare, waxay dhahaan ciyow aarso ciyaalnimo ay leedahay. Adiga waxay inaad barnaamij kale ila fiirsato maadaama adiga aan kaaga ku weydiin aan kayga i weydiiso, laakiin dhib male. Hadda ka hor laba ninoo nina reer Xamar yahay, nina reer Waqooyi la soo tarxiilay saame. Markaasuu yiri walaal ii waran, markaasuu yiri Qawdhan, markaasuu maya, wuxuu yiri walaal magacaa, markaasuu Tooxow siiyey. No, taasaa leeyahay israacdo wariya war Tooxow magac maayo adeer ii sheeg. Markaasuu yiri war eebo aniga Tooxo waa la dhahaa. Waar Tooxo wax dad lagu yeer maayne, taadeer magacaaga rasmiga noo sheeg iska leer adiga xaa lagu dhahaa uu yiri. Qawdhan siiyo gabla ma qawdhan maa Tooxow la yaabaa yiri. Moogtahay magacaan waxaan ahay madaalaha danta guud ilaasho, maatida daryeelo, awliya dadweynaha, xaqa waa u diriraa, xaqa waa u doodaa, xumo waa la diriraa. Saas sugaan buuba leeyahay magaca la yidhahdo awliya dadweyne. Weliba laba kala reebo, waa awliyo kaliyaad adigu leedahay maanta oo dhan, waa awliyo dadweyne.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Haye.
Sheekadii yacni kuugu yaabka badneed ee noloshaada, ama adiga ha kugu dhacdo ama arrin goobjoog markaas aad u ahayd ha ahaato, bal waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha barnaamijka Sooyaalka Nolosha bal inaad nala wadaagto sheekadii kuugu cajiibka badneed.
Haye. Haye. Intisaari maa ka daysid? Kama joogaysid soo maaha?
Waxaan jeclaan lahayn bal daawadayaasha barnaamijka, maadaama gabay iyo hees iyo aan uga sheekeynay, bal sheekada haa.
Ha, oo gastrigta in looga nasto. Maya, horta waxa weeye hadda
Weliba sheeko aada u macaanoo daawadayaasha aan jeclaan lahaa inay ku wada qoslaan oo kuraasta ka daataan.
absolutely. Maya, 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 adiga sheekadii oo coley baa lagu sheegaya, laakiin hal mid baa la rabaa, hal mid baa la rabaayo.
Mhm.
Hadda ka hor baa ragga telefishinada inta mid ii yimid ayuu wuxuu igu yidhi, "Yaakhi, maxaa waa adi standing comedy samee."
Mhm. Mhm.
Maaragtay labadii asbuuc baa hal mara barnaamijka qosol qosolka ma samaynaya iri.
Mhm. Haye.
Maxaa jira? Lacaga lagu siiyaa, lacag ma kaa rabo.
Haye.
Adiga waxa waaye 100,000 aa lagu horumarinaa telefishinka, ina camirtaa lagaa raba 100,000.
Mhm.
Waxaan ku yidhi ma kaa yeelaayo, beentaan waaye, beentay maaha iri.
Mhm. Mhm.
Maxaa ku diiday? Waxaan ku diidaya iri, aniga gabdho qurxoon aan dhalay, hadhowdii waxaa la rabaa in la yidhaahdo odagii qosol qosolka wakaa halkaa maraya, gabdhahan odagii qosol qosolkaa dhalay, oo dee waxbaba lay weydiin mogtaad saare.
Mhm. Haye.
Hase yeeshee adiga waxaan kaaga sheekeynaya barnaamij oo hadda amaad naxdaa, ma naxayso soo maaha?
Mhm. Mhm. Maya, nooga sheekayba.
Oo say tahay ah oo diyaar ba u tahay.
Mhm. Haa, aad iyo aad.
Waayahay saare, dee haddaan waa inaad tissue badan haysanaa, baasha waan lala oynayaa.
Mhm. Dhib male, waa noola keenaya, farsamayaqaanada hoos nooga keenaya.
Waayahay, waayahay, waa dhamaatay.
Mhm.
Maya, go' shaalaan ba wataa, aday kugu daran tahay maayna, aniga waaba ugu soo talagalay dhaqanka. Waxa weeye kanaa lagu tirtaa kan xataa faraha la iska mariya dhaqanka.
Haye.
Saare, dee miyaad horta war og tahay?
Mhm.
Aniga anaa hooyada u yar, hooyana way dhimatay, Allah ya arxam raaximiin.
Haye. Allah ya raxma. Mhm.
Maalin maalmaha ka mida ayaan qarab qarab qarab, ani aabba waxaan soo aroorinay geel.
Mhm.
Geel markaan nimid ayaan waxaan samaynay magaalada. Waa aragtay markii geela la keenaa dhalinyarada waxaa la geeyaa maqaayad, baastaa laysiiyey.
Mhm. Mhm.
Yaa salaam, baastadii ayaa marka odagii i waday, wiil yar xuur ahnaay moogtahay, baa gacantaan saan u haystaa, aba orsanayaa, gacantaan ku socono midig tahay.
Mhm. Mhm.
Suugadii baa aad waxay la tahay excited.
Mhm.
Waxaan lagama tegi karaya, maxaad samaysaa?
Mhm.
Dhag waa gooyey, jag fuusto meelaha ay lafaha ku daadin jireen qashinka iyo fuusto gobole la yidhaha isku gediyey.
Mhm. Mhm.
Yaa salaam, odagii waa iraadiyey, waa waay waay iyo iska tegi.
Mhm.
Warayaa ilaahay yaqaan, maqaayadii xamin barki markay tahay maqaayadii hor seexday, waa soo dhaqayay dharag jag meeshiiaan waxaan ku imid ninkii maqaayadda markii la furay ba waxaan ku yidhi, aniga wax kale kaamara, baastadaasaan rabaa aan kuu shaqeeyo.
Mhm. Mhm.
Saxuma dhaqaha dadku berigii hore Talyaaniga wax lagu bartay moogtahay, waxaa la dhihi jiray leeba biyaati.
Mhm. Mhm.
Saxuuntaa dhaqaysa, haa, waayahay. Adiga saxuuntii baa meeshaan tegey, waxaan sameeyey saxuuntii baan mar mushaarna waa lagu siinaya, saxuuntana dhaq.
Mhm.
Waayahay, adiga maqaayadda dhib badan baa iga qabsan doono oo odagii lacag baan uga diri doonaayo. Waxa weeye waa iska taqaanaa dhalinyaradu dee ninkan Soomaalidii hore kuwan waxa weeye 22 jirka oo geemka ciyaarahaya oo markii Yurub laga soo celiyo oo kale geemka iska ciyaarayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waad aragtay waqooyiga waxaa la sameeyaa guryaha layskuma tago, geedkaa layskugu tagaa. Intaa yaraa kuu dhex gelinaya moogtahay, bal differencega wiilkii yaraa iyo dadkan hadda Yurub qurbaha ku dhalanaya ay kala yihiin, dadka dee generationkaaga iyo generationkaygu say u kala tabsanaayeen baa meesha ku muujinaya moogtahay.
Mhm. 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 Mhm.
Kan wuu imaanayaa isagoo iPad wato oo game iska ciyaaraya, laakiin marka dadka weliba waqooyiga maalinta jimcada geel la iskugu yimaadaa, waa dhoolatus wiilasha inta reebel intaasoo wiil hanaqaada u joogta reebel.
Mhm.
Marka mid baa Ingiriiska ka soo guuro, afar wiiloo dhalay ayuu keenay oo 22 jir baa ugu weynoo, waa hal hal sanay kala wen yihiin, geemkooday wataan 22 jirkiyo.
Mhm.
Marka waa kii walaalkiis kale oo reer Hargeysa ayo araa dee nabada noo keen, war waa keenaynaa ee iska daa, waxaanu leenka nooc isle waddankaa la qabsadeen xoogaa.
Mhm. Mhm.
Laba jimca markuu soo tuko, jimcada dambe uu dharbaaxo yiri, waa noo keena namada, hanabada iyagana habahdilin, annaga iyagana annagana hanabahdilin.
Haye.
Jimcada dambe uu soo wadayoo wuxuu yidhi kii uu rabaa inuu cashar ku baro moogtahay, eedooyinkan salaame, af Soomaali dhan ma yaqaanin moogtahay, isagoo gameka ku jiro attention badan ba aan u hayn, laakiin gamekiisaas uu cayaarahayo oo iPadki kula jiro, halow eedo, halow eedo, war ma anagu eedan ugu leeyahay qabdi dib waa la dilo moogta raggii.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin aniga generationkayga ahaa waxaa la dhihi jiray nin 12 jiro, nin 12 jiray hadduu lale ahaan waayo, marti leylkii timid hadduu luun ka rog waayo, raganima ludis kuma jirtee, taa ha la ogaado.
Mhm. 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 Mhm.
Ninkan marka wuxuu kaaga sheekeynayo bariiska uu dhiibayo waxaasoo dhan waa under 10 years la socoyaa, 10 sanaan ka yara ila soco.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meesha anagu iska joogaa, kuwa kalaa goostay oo yaa ninkii Awliya waa tegay, ma tegaa maqaayadii, wuxuu ka bilaaba urda, waxbuu ka bilaaba shaqadii. Haye, mid waa ilmaadeernaya, kuwa kale oo aan adeer u ahay wixii baa soo gooyeen. Markaas xunta lasoo reebo oo aan dhaqayo ayaan bariiska iskugu aadaadiyaa, adiga halkaasaan darishada ka siiya oo la nool soo baxo. Kuwii kaloo magaalada joogo, ciyaal gidaarkii, waxa la yidhi anagana nasiib waa la ii diido. Maalintii dambe ano neef weyn oo ariga islaan la yidhaahdo cashuuran weyn ay soo baa maqaayadda u gasha xoolaha, ano jawaanka wada wiil yar xuuraanay dee mana gaarin, ogow 10 ila soco ayaa ii yimaada. War mana siinaysaa? Mayo, farganti laastig baa jiro, dhag isha iga dhifteen. Adigu waryaan kugu daalan. Odaygu wuxuu yimid anoo ishii intaa ila eg tahay.
Oo ishu bararsan tahay.
Hooyana wuu jeclaa oo anigana ninkii last gamekaan ahaa. Wuxuu igu yiri, dhegeysaniyo, waxaan dhan iska ilow, waxaan kugu darayaa gabar anaa kuu dhisaya, imow na keen. War aaba de maba gaarin, war fogara baa na keen adiga, waxaa iska daa, waxaa iska ilow, soo bax. Meeshii baan tagno. Maalin dambe anoo geeli argay iyo la joogo oo geel iyo midna waa layga ilaalinaa, barkii ragga geeleydu ma qubaystaan, magaalo isma arkaan, naxariis ma arkaan, shaah ma cabaan, bariis ma cunaan. Waxa weeye waa geelaa isugu jiraayo, waa ya waa haad, waa shaqo aad u adag. Waa soo tagnay oo meeshii markaan nimid, gabar yar ari la joogtaan arko oo dhawaas shukaansano, asalaamu calaykum.
Meeqa jiraa tahay markaas?
Wallaahi billahi tallahi waxbaa la socotaa.
Haye.
Hortaa sheekada ku dhameeya aanu soo noqonay.
Haye.
Maya, attentionkaaga 100% waa.
Haye.
Maya, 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 absolutely wariye saxaa tahay. Wani aniga waxaan isdhihi jiray haddaad wariye ahaan lahayd dadka qoorta galo iisig. Marka ambointigaa kale ka dhaco waa kuu soo noqonaya. I congratulate, waa ku hambalyeynaya.
Haye.
Adiga meeshii waan soo tagnay, itisaamay, gabar baan u imid. Gabadha ina Coley baa la yidhaahdaa, hooyadeed Coley baa la, keligeed bay gabar ka dhashay. Dadku markay ayada soo agdegaan 5 mayl bay ka guuraan, waa islaan dhib badan. Gabadhii Cole ee dhasho inan ah ayaan meeshii jacaylka adduunka ana dhex maray. Markaasay tiri dhib male oo aabbaan tiri, aabba gabadhii waa soo helaa ay sheegtay. Haye, soo hesha? Haa, alright, bal ituso. Oh, maandhow iska dawaayna Cole. Maya, maya, ani meeshaydaan ku noqonaya deenlaysi. Maya, maandhow iska daa, maya, waa ku noqonaya. Maya, maandhow ha iga noqonin, masaas ahaa waayahay. Waan soo tegey, gabadhii ha laygu daray, islaantii Colea loo tegey. 3 hameen markaan aqalkii ku jiro, islaantii aabba uu qabay iyo Coley waa ismurmeen. Mise intay faas qaadatay madaxa ku dhifatay, faaskii bay kasoo bixin weyday. Islaantii oo eedahda faas ka taagan yahay iyo odagii oo waxaan qaylaya dhaqayladan kusoo orday, mise aaboole inkaara la kugu rid, war iga rar, waa kuu sheegay Coley. Habartiibay islaantii eedahayd bay faas ku dhifatay, madaxuu ka dhex galay itisaam, waa ka bixin weyday, waa ku taagan yahay. Eedda gees bay, haba gees bay u ordaysaa, habartiina waxay Faaskina waa ku jiraa.
Faaskina waa ku jiraa.
Islaantii Coleyna waaba lasii celcelinaa, wax ka darana kusii dhigtay barata. Odayga wuxuu leeyahay, war ma allaha alla adduunya adaa waxaa noo keenay, iga guur. Waa soo cararay, okaadi laysma gaarin. Islaantii baa la soo cararay, galabnima awrkii la iisoo raray, Coley iyo gabadheedii yareed iyo arigii ay wadataa la soo guuray. Xeradii markaa imid, habeenbarka markay tahaan meel dejiyey, adigu 6 saac habeennimo. Shaqadaas baadiye aad bay u adagtahay dee. Adigu kolley mataqaanid baan uleenahay, waxaan malaynayaa sijuu inaad tahay adigu halkaa ku kartaan u malaynay. Markaan meeshii degnay, islaantii Cole ahayd waxaa goostay good bas baa qaniinay, waa dhimata. Waagii markuu noo baryey, waa keligeen, aniga gabadhii kaliyaana ogowyaa ayaa reerku dameer buu lahaa, dameer baan saaro. Waxaan idhi bal islaam aan wadadii ina wadada waa laga fogiyo, wadadii baan aado, meeshii baan anoo wadadii u taagan.
Islaanta sodohda iyo waxaa la guuraysaa gabadhii qabtay.
Islaanta sodohda Haa, meydkeedii ayaan wadaa, dameer buu saaran yahay soo maaha. Meeshii baa la tegayo. Mar allaale markaan meeshii nimid, wadadii baan saa u taaganaa, islaam baan sugaya. Galabkii markay qoraxdu sii dhaxay rabtaan, waxaan siri war meydkii maamadiina waa sii kacaysaa moogta, waa sii dibiraysaa, sii socotaa soo maaha. Horta ma ila socotaa mise ilama socotaa?
Aad iyo aad.
De meydkii ilaan waxaad marisa male kiimika iyo waxba male, sida wadamadan technology oo kale meydka wax la mariyaa jira moogta, oo dhowr beri uusan waxba isbedelayn.
Qofkin waa dhiig baxay.
Qofki waaba masbaaba sunbaaba ku jirta, waa sii karaysa. Alla ilaa waxaan iri dan waa seetay, bal keligaa qodki gurigi godkii baan isku sii daayo, anaa qoday gaf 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 gaf. Qoraxdii waa ii dhacday, qoraxdii waa iigu dhacday. Waxaan islaa maamada iskaga ridid moogta. Bas dameerkii ilaa intaa wax qodaa iga baxsadayba.
Waa tegey.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meel lagu qosla lama joogo dee, oy sodoodii qaaday soo moogta ictisaam.
Imtixaanaa ku qabsaday.
Imtixaamka adduunka xagga ka raadi, xagga ka raadi, nag waaye. Markii xaggii igu marxaan iska soo noqday, guriga soo noqday, dhag gabadhii baa imid. Dee maxaan dhahaa, soo inaa booteeyo ma aha. Laa ilaaha ila Allah, Coley bay dhaheen, waa culumo, wax ka wanaagsan ma jiraan, maamadaas ahlu khayr bay ahayd. Haye walaalo, nin xero oo waxaa ii yimid 500 oo xero wato oo Dameerkiina kutubkii baan u siiyey, kutubadii baan u saarayoo hadee xoolihiina raashinkii aad qashay iyo wixii hilibkiina ayagaa meesha ku degeenoo. Hadda alxamdulillah, khayr Allah si Allah, khayr Allah ku sii. Hadday haatan dhimatay, intay culamada ma lagu tukaday? Waa lagu tukaday oo 100 magdhaab waa ka badnaayeen. Sheekadii intaan wadnaa gadaasheeda waxa ka maqla burruf, mise waa dameerkii meydkii wada. Ictisaamay mayla socotaa ya?
Aad iyo aad.
Laa ilaaha illa, geestaan fiirsha, mise maxaabad ii dhiibatay? Waaba maamadii.
Ninkii booteynayay.
Ninkii booteynayay.
Eber maxaa ii dhiibay?
Go'ii baanu tagay, gabadhii qab madax uga sii, anaa soo carar, xerjin baanu soo degno, asagina warankaa uga dhifto, warankii saasti aan halkaasaan uga dhifto, wuuba dhintay, meeshuu baraqsatay, meydkiina waa saaray, maxaa ark
Dameerkii. Haye.
raftiisi inkaara alla kugu rid. Markuu habasha meeshii ku yiri ayaan inaa lila oo soo cararnay, gey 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 gey, waxaan orodno iyo waxaan orodno, walaal marma ariga iyo arina ma rabno, waxaas ma rabno, aniga xirfad la magaaladii baan tegaynaa, waa ka xamaalinaynaa. Si aan arrintii aysan u ogaan waa ka soo tegay eriyadii gobolladii dhexoo dhan iyo Yaman baanba galay. Sanca maalin maalmaha ka mid a iyadoo saddex dhashay ayaanu waxa weeye sheekadii duule waxa la yidhi dumar waa baraara ragna waa biise baa nin ii war ii waran sidaasoo kale aad hadda ii tiri, anigu waa kula yaabana, waxa ii tiri war awliyo maxaa kugu daraa? Kiibaa dhibaatada ugu darayd buu sheego, taydii baan qac ka siiyo, islaantii baa waxay maqashay oo tee saddexna waa haysataa, afarna waa haysataa, saddexna waa haysataa, moogtahay, afarna waa haysataa, inkaar alla kugu war yaa ma hooyada baa saa u gashay ilaa lama wadi. Halkii baan ku tagnay. Sheekadaas horta waxa weeye qof fiican baa tahay, waad qabatay. Annaga haddaan nahay abwaaniin sheekada meeshaan ku samaynaa, ma fahamtay? Laakiin waxaad iiga raysay waxa weeye imisaa jirta
Adigoo 9 jirsaan kuu ogaa oo maqaayad baasta ka karinaya, waxaad igu tiri haddana waan guursaday.
haddaba hadda ka hor Nairobi waaye intaa kaliya waaye aan marka samayno. Waa saxan tahay, aad baa u saxan tahay. Sheekada waxa weeye waa la sameeyey, haddaan meesha ku samaynay, dhibaato ma laha, laakiin inaad wariye saxa tahay ayaa rabaa inaan ku ogeysiiyo. Hadda ka hor baan Kenya 19 1985-tii maan soo galay. Tan waa true story, ogow ya, waa true story, ma aha tii kaloo kale, tan waa true story. Marka waxaa jira noloshu waa iska adkayd, tacabir soo tacabiray Yurub iyo halkaas iyo waxaa la geli jira waqtigaas Libiya iyo tahriibkan hadda ma bilaaban, ma ogtahay? Meeshaan soo galno niman marka waxaa jira meel nin walba qaraabadiisu iskaga tegaya. Waxaa jira marka meel yaroo geerasho oon seexdo, container ku dhex yaala. Tan waa true story ah, ma aha tii kaloo oroo kale.
Haye.
Oo marka waa la iga soo hormaray. Marka lagaga soo hormaray, marka qolo qayiisha oo girgira shidata ayaad u imaanaysaa. Nimankii waxaas iri bal waxay ka sheekeynayaan xigmad xumadooda, bal inay soo jeedaan iyo in kale, bal nimankii aad tijaabisid. Nimankii baan la hadlo, waxaan ku yidhi haye war bal waran oo sheekada wax naga siiya. Anugu markaa ma qayilo, sigaarna weligii ma cunin, marka waxaan rabaa, laakiin waan ku qasbay, waa inaan la soo jeedaa, soo maaha saare? Meeshii baan haye waryaa ii kaadiya ira markayga aan rita baashi waaye. Beri baa hadda ka hor aniga iyo aabbahay oo laba jira ayaanu waxa soo wadna ari Burcaanu keennay. Reer waqooyigu waa dhib miiran, waxay yaqaaniin wax la yidhaahdo dalaal iyo malaal. Marka aad keento ariga, mid wuxuu ku weydiinayaa dalaalkaa kugula dhegaya. Markaasaad waxaad samaynaysaa waxa weeye markaad xoolaha gadato ayaa wax ku imaanaysa 55. Markaasuu mid wuxuu kuleeyahay anigu waxaan leeyahay dee dalaalkii baan, adigu maxaa tahay? Dee waxa weeye maxalqabadkii. Adigu maxaa tahay? Dee anigu hiishaan lahaa. Adigu maxaa tahay? Xeradaan lahaa. Adigu maxaa? Anigu oodaan lahaa. Adigu ninba wax buu sheeganaya, mogtahay. Mid baa marka wuxuu kuleeyahay dee anigu waxa weeye bifadlakum istaagi u dhawaashihii meeshaan taagnaa, dee wax nagu siiya. Waa shaxaad, waa income support, mogtahay, si kale u dadban, mogtahay. Meeshii baan marka nimankii baan waxaan yidhi dhiibi maayo lacagto, dagaal degahan isku dhufano. Dee aabba waa laba jir, maalba dagaalami karo, aabba miyaan ilaaliya ma aniga baan is ilaaliya? Dee wala nin ragaad ahayd, aniga waad saxan tahay, kuwan qayilaya maba ay qabanayaan, see aabbahay oo laba jir aniga ii dhali karaa? Marka adiga hadda waxaa ku leeyahay hambalyo wanaagsan.
Waad mahadsan tahay.
Waad ka daba hadashay, waad igu qabatay.
Waqtiga ayaa nagu dhacay, barnaamijka ayaan soo gabagabeyneynaa.
Horta haddaadan sheekadii dhexe igu qabsan lahayn, waxaan is dhihi lahaa waxa weeye wariyaasha Soomaalida, waxaan dhahaa wariyaasha akhrisamanka, kuwo badan baa waxaan is dhihi lahaa ilaah yaa rabbi yaa maaragta adiga boosasha ku siiya. Maca salaamo, gobonnimo iyo guul baan idiin rajaynayaa. Waa inoo kulanka dambe iyo sooyaalka telefishinka RTN iyo Ictisaam barnaamijkeeda. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha midowda, ha israacdo, saasaan dhihi lahaa Ictisaam.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saal Xuseena ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada waxaa inoo fadhiyey Cabdixakiin Ilbuur iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Gaashan. Barnaamijkana waxaa marti igu ahaa Maxamed Xuseen Abuukar Owliyow oo loo yaqaano Ambasator Owliyow, Owliyo Dadweyne.
Ahay.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Halkani waa RTN.